Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweysan wanaagsan daawadayaal. Waa habeen Sabti ay sii baxayso, Axadna soo gelayso. Taariikhdu waa 27-ka Abril 2024. Qodobada Caawa iyo Soomaaliya, haddii Allaha awood leh oo idma, aan ku soo qaadan doono, adinkuna aad ku daawan doontaan, waxaa qayb ka noqon doona: deegaano ku dhow dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab kula wareegeen, iyadoo aysan wax dagaala ka dhicin, xilli halkaasi ay isaga soo baxeen ciidamada deegaanka ee Macaawisley iyo kuwa militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan caawa barnaamijkeena inkugu hayaa. Qodobada kale ee Caawa iyo Soomaaliya ku jira waxaa qayb ka noqon doona: saraakiil ka tirsan Danab ayaa waxaa dul hoganaya eedeymo xoog leh kadib markii la lunsaday saadka iyo sahayda ciidanka. Maraykankana waraaqihii uu soo saarayey waxa uu ku sheegay in uu joojiyey taakulayntii ciidamadaasi. Warar la xidhiidha wasaaradda difaac war ay ka soo saartay arrintan ayaan barnaamijkan inkugu hayaa. Dhinaca kalena, roobabka mihigaanada ah ee ka da'aya guud ahaanba gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho waxa ay dhibaato ku keeneen dadka shacabka ah, gaar ahaanna kuwa ku sugan xeryaha barakaca iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Umuurahaasi warbixin la xidhiidha ayaan caawa barnaamijkan inkuga haya. Qodobadaas aad wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada daawadayaal. Waa hagaageenu ku horeyna ee deegaanada Ciidciidka iyo Cali Fooldheere oo ku dhow ama sidaas aan uga fogeyn degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo warinayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qabsadeen gelinkii dambe ee maanta. Waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macaawisley ay isaga baxeen deegaanka, Shabaabkuna ay kasoo gudbeen jiinka webiga, saacado kooban kadibna si buuxda ay halkaasi ugula wareegeen. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in Shabaabku weeraro ay ku soo qaadaan degmada Mahadaay iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow Ciidciidka iyo Cali Fooldheere. Duqaymo iyo dagaallo xoog leh ayaa kooxdan looga saaray, toddobaadyo badan ayaana cir iyo dhul laga weerarayey Shabaabkii halkaasi ku sugnaa sanadkii hore dabayaaqadiisii. Ciidamada dowladda bilooyin kooban ayay halkaasi ku sugnaayeen, ugu dambeyn way isaga baxeen, waxaana halkaasi ku lumay rajadii shacabku ay qabeen ee ahayd in ciidamada dowladdu ay halkaasi kusii nagaadaan. Sidoo kale saad aad u badan, nafta saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo shidaal aad u badan ayaa kaga baxay dowladda qabsashada Ciidciidka iyo Cali Fooldheere. Hase ahaatee bilaa dagaal ayay ka soo baxeen, Shabaab ayaana hadda la wareegay. Si guud gaabis ayaa ku yimi howlgalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada ee ka socday koonfurta ee bartamaha dalka, iyadoo la rajaynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena daawadayaal, waxaa eedeymo iyo fadeexado xoog leh ay dul hoganayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa loo yaqaana Danab. Waxaa sii kordhaya fadeexadda ay wajahayaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab loo yaqaan, islamarkaana Maraykanka uu maalgeliyo. Ciidamadan ayaa saadkooda iyo sahaydii ciidan ee loogu talagalay waxaa ku takrifalay saraakiil ciidan sida la sheegay, iyadoo oo toddobaadyadii ugu dambeeyey Maraykanka oo ciidamadan dhaqaale aad u badan ku taageeri jiray uu goostay. Dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka hadashay, gaar ahaanna wasaaradda difaaca Soomaaliya oo sheegtay in ay jiraan saraakiil loo soo xirxiray musuqa iyo wax isdabamarinta lagu sameeyey ciidamada Danab. Ciidankan qaba tobabarka sare islamarkaana gaarka ah ee Maraykanka uu taakuleeyo ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in ay hareeyeen fadeexado iyo sidoo kale musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed oo ay sameynayaan saraakiil ka tirsan ciidanka, gaar ahaana kuwa Danab. Maraykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waraaqado isdaba joog ah uu soo saarayay waxa uu ku joojiyey sahaydii ciidan oo uu siin jiray ciidamadan. Kolkii ugu horreysay digniine ayuu soo saarayay Maraykanka, ugu dambeyn dhaqaalihii ayuu jartay kadib markii saadka iyo sahayda ciidamada lagu kala iibsaday suuqyada dalka, gaar ahaana kuwa Muqdisho ku yaal. Ugu dambeyn arrinkaasi waxaa ka hadashay wasaaradda difaaca. Waxay sheegtay inay jiraan saraakiil la dhigay xabsiga, kuwaa oo musuq maasuq sameeyey. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo. Ciidamada dowladda sahayda loogu talagalay waxaa leexsada saraakiil awood badan, qaarkood ganacsato ayaa ku luglay sida la sheega. Hase ahaatee waxaa ciidamada ugu badan ee sidaas wajahaya ay ahaayeen kuwa militariga ah ee ku sugan furimaha dagaalka iyo kuwo kale oo ku sugan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee ciidamada qaba tababarada gaarka ah ee dalalka ee ugu talagaleen in markaasi si gaara ay u maalgeliyaan sida Danab, Haram Cad iyo ciidamada kale, inta badan sidan oo kale laguma samayn jireen. Ciidamada Soomaalida ah ee mushaarkooda la leexsada waxaa ugu badan kuwa booliiska, qaar kale oo nabad sugidda ka tirsan iyo kuwo kale oo ku sugan furimaha dagaalka. Hase ahaatee ciidamada sida gaarka ay u dhistaan dalalka shisheeye oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Turkiga iyo ciidamada kale ee sida gaarka ah loo dhiso amaba loo diyaariyo, iyagu inta badan mushaaraadkooda ma aysan waayi jirin. Hase ahaatee, saraakiil ayaa isku dayay inay qaataan dhaqaalihii Maraykanka oo ugu talagalay Danab. Ugu dambeyn, saraakiishaasi, sida dowladdu sheegtay, xabsiga ayaa la dhigay. Kaab TV ma hayo caddayn muujinaysa in saraakiishaasi xabsiga la dhigay. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in waraaqihii Maraykanka ka soo baxayay lagu joojiyey dhaqaalihii la siin jiray Danab. Ciidamadan Danab waxay qabaan tababar sare oo gaar ah. Waxaa maalgeliyey Maraykanka, hadday noqoto sanadooda ciidan, sidoo kale hadday noqoto agabka kale ay u baahan yihiin sida qoryaha iyo sidoo kale rasaasta. Waxaa sidoo kale Maraykanka uu ka maalgeliyaa dhinacyada sahayda oo ay ugu horeeyaan raashinka, gunnada, shidaalka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ay ciidamadu u baahan yihiin. Waxay ahaayeen ciidamo si gaara loo carbiyey, tababar sare qabo, meelaha Maraykanka uu doonayo in markaasi Shabaabka uu kula dagaalamana aad cagta u mariyo. Hase ahaatee, saraakiil Soomaaliya oo isla ciidamadaasi ka tirsan ayaa leexsaday dhaqaalihii, waxaase la sheegay in xabsiga la dhigay. Fadeexadaas xoogga leh ayay wajahaysaa Danab. Lama soo oga sida dowladdu ay u maareyn doonto, Maraykankana uu ku soo celin doono taageeradii dhaqaale iyo dhinac walba lahayd ee uu siin jiray ciidamadan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, roobabkii mihigaanada ahaa ee ka da'ayey Soomaaliya ee haba ugu badnaatee Muqdisho iyo koonfurta waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka caasimadda iyo sidoo kale ee wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Magaalada Muqdisho roobab ayaa ka da'ayay saacadihii lasoo dhaafay. Dadka barakacayaasha ayay saameynta ugu badan ku yeesheen, gaar ahaan kuwa degan Warta Siigaale, sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho, deegaanada Tareedisho iyo sidoo kale Garasbaaley iyo meelo kale oo Muqdisho ku yaal ayay saameyn ku yeesheen. Dhinaca kale haddaynu eegnana, wadayaasha mootobajaajta ayaa khaatiyaan ka taagan jidadka Muqdisho, iyadoo oo qaar ay xirteen ciidamada dowladdu, aysanna dowladdu ogoleyn inay adeegsadaan bajaajta, halka kuwo kalena looga caagay in markaasi maristoodu ay adeegsadaan gaadiidka loo yaqaan bajaajta. Haba ugu daraadaane wadooyinka muhiimka ah sida Wadnaha, Soddonka iyo wadooyinka ay ka mid tahay Warshadaha, oo iyagu ah kuwa ugu badan ay adeegsadaan gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga digayaa in ay di'i karaan ama ay soo fool leeyihiin roobab mahigaano ah oo dabaylo wata, iyada oo gobollada qaar kol horeba ay digniinta sii gaartay. Guud ahaana barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgala.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.